Laba haweene ayaa geeriyooday, lix qof oo kalena dhaawac ayaa soo gaadhay kadib markii laba gaadhi galabta casarliiqi ay isku galeen deegaanka Diinqal oo bari kaga xiga magaalada Hargeysa. Lixda qof ee dhaawaca waxaa ku jira laba carruura oo mid ka mida ay dhashay hooyo ku geeriyootay shilka. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana telefishinka Horn Cable shilkan uga warramay Dhaktar Axmed Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta ku howlan badbaadinta dadka dhaawaca.
Shil baa dhacay, waxaanu ka dhacay sida warka lagu soo gaaray Diinqal. Gaari Nooha ayaa wuxuu galay gaari kale isagoo waddada ka gudbaya. Markaa laba qof waa meyd weeyaan, labada qof way gooyeen, afar kalena waa dhaawac. Waxaa kaloo jira laba caruura, mid qaybta carruurtan isagana u gudbinay oo iyaguna inan yar oo dhowr bilood jira iyo mid kaloo sanad jira. Labadaa carruurna way jiraan. Kaas yar baa oxygen u baahnaa, kaasaa ku afarta kale dhaawaca, labada carruura baa dheer. Lix dhaawaca oo laba carruur yihiin af iyo maxay ahayd toy labadaa geeriyooday. Gabadhanaana dhaawacyada culus soo gaadheen, labada lugoodba way ka jabtay, labada mataanood ee labada lugoodba. Maxay ahayd toy nimanka kalena dhaawacyadu way fudud yihiin.
Labada qof ee dhintay maxay kala yihiin?
Laba dumara weeyaan. Ilmaha yar ee aan ku leeyahay waxaa la geeyey qaybta carruurta ayaa hooyadii ay ahayd mid ka midii. Ilmaha yar markaa isagu wax nabar oo dusha ka muuqda ma jiro, laakiin wuxuu eegaa xaaladiisuna feedhuhu dhaawac soo gaadhay, jajaban yihiin, oxygen u baahan yahin lagu xidho, dawooyinkii kalena la siiyo. Labadaas markaa dumara mid ka mida oo dhashay ee meydka.
Labadan gaadhi ayaa waxay kala ahaayeen gaadhi nooca Noohada loo yaqaano iyo weliba gaadhi kuwa gurmadka degdega ee caafimaadka ee ambalaasta loo yaqaano. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.